Guduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa uu ka warbixinayaa halka ay marayso hawsha master planka caasimadda labaad ee Somaliland loo samaynayo. Saleebaan ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka ay shaqada u wadaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee ku aadan habka loo nashqadaynayo caasimadda labaad ee Somaliland. Wasaaradda howlaha guud ayaa maalmihii ugu dambeysay shaqo ballaadhan ka waday guud ahaanba gobolkan Awdal caasimadiisa sidii loogu samayn lahaa master plan casriya, kaasi oo wax weyn ka tari doona bilicda caasimadda labaad ee Somaliland.
Runtii hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dadweynaha magaalada Boorama sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo fulinaysa mashruucan, iyo maxaa ku dhahday dowladda hoose oo iyaduna maxaa ku dhahday nagala shaqaynaysa. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka heer gobol, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maxaa ku dhahay maayirkooda iyo dadweynaha guud ahaan. Runtii shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaa laga shaqaynayaa jihada bari ee magaalada Boorama. Kolba jiho ayaa la geli doonaa insha Allahu tacaalaa. Waddooyinkii maxaa ku dhahday hadda waxaanu ku jirnaa bari iyo galbeed u socday ee dhinacaana ku xidhmayay waddada ringi roadka ah ee magaalada Boorama ku wareegi doonta ama waddada ku wareegaysa magaalada, dhinacanna maxaa ku dhinacii magaalada ah. Runtii dadweynaha maxaa ku dhahday si wada wanaagsan ay noola shaqaynayaan, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa laga shaqaynayaa waa quruxda magaaladiinna. Waxaa laga shaqaynayaa waa magaaladiinna oo nidaamsan, waa magaaladiinna oo la tartanta magaalooyinka Geeska Afrika iyo kuwa maxaa ku dhahday Somalilandba. Magaaladani waa caasimaddii labaad ee dalka. Caasimadda labaad ee dalka waxay ku qaadanaysaa markay noqoto magaalo qorshaysan oo nidaamsan oo master plan qurux badan oo wanaagsan loo sameeyey. Runtii dadweynuhu wax caqabada oo aanu kala kulannay ma jirto. Waan ugu hambalyeynayaa wanaagga iyo sida fiican ay u soo dhoweeyeen. Ciddii ay hawshaasi inuu taabatay ama ay jago ka taabatay ama guri jiingada oo dhisnaa ay ka taabatay ama guri dhagaxa ay ka taabatayna, sida wanaagsan ee ay arrintaa noola qaateen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, oo runtii shaqadan siday u fuli lahayd hawl fara badan geliyey, hadh iyo habeenna u taagan, u soo degay maxaa ku dhahday agaasimaha guud uu maxaa ku dhahday magaalada had iyo jeer uu maxaa ku dhahday shaqadaasi bilowgeegii ilaa iyo iminka uu u joogo. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay si wanaagsan oo qurux badan ku dhammaan doonto muddada loogu talagalay oo ah muddo bil ah. Muddadaa bisha ahna dadweynuhu waxaan jecelnaha inay si wanaagsan noola shaqeeyaan. Laamaha amniga sida wanaagsan ee ay hawshaa uga hirgaleen ee uga hawlgaleen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waxaan ina leeyahay guulaysta, degmadu ha guulaysato, gobolku ha guulaysto, qarankuna ha guulaysto. Waad mahadsantihin.
Hawshani ay wadaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya dowladda hoose ee Boorama ayaa waxay ku socotaa hannaan aad u wanaagsan, iyadoo ay dadweynuhuna ay qaadanayaan kaalintooda kaga aadan qurxinta iyo nashqadaynta loo samaynayo magaalada tani Boorama. Dabcanna waxa aad aragtaani waa gaadiidka kala duwan oo iyagu cagaf gelinaya jagooyin dhisan iyo sidoo kale beero kala duwan, taasi oo iyadu ay sabab u tahay habka nashqadaynta ama master planka Boorama loo samaynayo. Tanina waa mid ay raalli ka yihiin bulshada Boorama, iyadoona qof walba ayna u arko arrin horumarineed oo ay Boorama u baahnayd. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.